Cabdi Maxamed. Waqtiga soo koob.
Waxaan halka uga mahad celinayaa dhammaan madaxda, marti sharafka iyo maamulka jaamacadda. Waxaan kaloo ku xijinayaa Shifa University. Waxaa la asaasay 99-kii. Waxaa lagu asaasay magac la dhaho Hargeysa Health Training School. Meeshii lagu asaasay Tayuub dabadeedu ahaa. Waxaa aasaasay Doctor Axmed Jaamac Cali Axmed Cali iyo Doctor Sahal Cabdi Maxamed oo Maraykan jooga oo PhD ka diyaariya. Doctor Sahal salaan gaara buu dhammaan ardayda qalin jebinaysa u soo gudbinayaa. Waxaan kaloo halka xusayaa jaamacadda Shifa. Waxaa la yidhi nin isbaashay waa ri isnuugtay. Jaamacaddaan uga jeedaa, faanin maayo jaamacaddu. Jaamacaddu intay jirtay dhulka Soomaalida oo dhan, Puntland, Somaliland, Soomaaliya, NFD iyo dhammaan inta Soomaaliya joogto, dad badan bay soo saartay. Intaan xasuusto, madaxweyne maaha iyo baylood maahee, inta kale way soo saartay. Waxa caddayn idiina agaasimayaal Jamaal Cabdi Muuse. Waxaan xasuustaa markii uu madaxweynuhu magacaabay akadeemiga jaamacaddu ahaa, madaxweynaha waa gaari waaye, waa kala hari lahaa, yacni wuu nagala dhex baxay. Keligii ma aha, Soomaaliya nagala dhex baxday, Puntland baa nagala dhex baxday. Arday badan oo Shifo ah, wasiiro, xildhibaano, injineero, military. Barnaamijka shaqo qaran waa dukumentiga, waa raaci kartaan. Ardayda ugu badan oo ku guulaysatay marka percentage jaamacadda loo sheego waa jaamacadda Shifa. Taasuna waxa weeye waa adayg iyo dadaal iyo maamul hufan iyo macallimiin hufan. Waxaan idinka codsanayaa faatixada u martaan akademigii ugu dambeeyey hadda Doctor Axmed baa ah, Allaha sharfo, Doctor Mustafe oo Turkiga lagu qalay, faatixada u soo mara in Ilaahay caafiyo. Magaca Shifa haddaba xagguu ka yimi? Hargeysa Health Training School iyadoo la dhaho, Doctor Sahal baa adigu soo fikiray jaamacad Bakistaan ah oo military, Shifa Tamer University, waad baari kartaan. Jaamacaddaasaa magaca laga soo qaaday. Waxa weeye halka ay ka adag tahay meeshu waa meel military. Maamulka jaamacadda dhowr jeer baan ka wada hadalay. Nebiga waxaa lagu yidhi: "Wandir cashiirataka laqrabiin wakfid jamaaxaka liman tabicaka min almuqarabiin." Waxa weeye Sool iyo Sanaag guddoomiye in la gaarsiiyo mar horena waa ka wada hadalay, liannahu iyo Boosaasiyo Garowe aan intaba dee deegaan ahaan ka soo jeedo iyo dhulka Soomaalida oo dhan. Waxaan ka codsanayaa markaa maamulka jaamacaddu, waanu ka wada hadalay, in arrinkaa la dedejiyo sidii loo shifayn lahaa dhulka Soomaalida oo dhan, sababtoo ah fatahaadda jahliga waxaa lagaga hortagaa biyo xiraanka cilmiga. Marka maadaama ay biyo xiraankii jahliga tahay, dee waxa weeye dhul badan oo jahligu fadhiyaa jira, marka waa in biyo xiraan loo sameeyaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa sida shaqada loo abuurto. Anigoo 13 jir ah oo qur-aanka Tabaarag maraya baa aabbahay wuxuu igu daray nin wadaada, Sheekh Yuusuf baa la dhihi jiray, Ilaahay ha u naxariisto. Sheekh Yuusuf ariguu cashrin jiray oo waxa weeye kitaabkaan u sidi jiray. Marka anoo kitaabka u sidabaa waxaan arkay jaanis meesha ka bannaan oo shaqo ah. Sheekh waxaan idhi, anuu qardhaastaan qorayaa, qardhaasta, adiguna ariga cashri, dumarkana meheri, xirsigana ii raaci. Qardhaastu waa bahal halka la gashado.
Waxa weeye wax badan oo baana waa qulwalayaashaad ku akhriyaysaayoo ku qoraysaayo, waad u xidhxidhaysaa. Haddaad doonto qulwalayaasha waa ka tegaysaa. Dadku dee berigaa waxba badan baa goortay igu badato waraaqahaan u duuduubi jiro, haraggaan ugu xidhi jiro, soco baan dhihi jira, neefkaygaa lay dhiibi jiray. Waa shaqo abuur. Macallimiinta iyo maamulka iyo cid kastoo wax soo bartay, sida shiikha aan uga shaqada uga hoos bilaabay oo weliba ka xoolo batay oo arrin fiican aan ka tabcaday, waxaa la doonayaa inaad ka horaysaan oo ka shaqo badataan oo iyaga dhaaftaan, oo waxa weeye idinaan shaqada ku ixtiraamin, oo waxa weeye suuqa loolan kula gashaan oo kaga bilowdaan maanta. Inaad xirfad samayso, aad shaqo abuurto, maxaad ku samayn kartaa? Waa easy. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Ilaahay haddaad ka baqdo, waxa weeye aad subaxdiina kallahdo, allaahuma baarik ummatii min bukuurihaa buu yidhi nebigu. Waydaa kallahdaa, haddaad kallahdo shaqo waa helaysaa. Meel kasta isku qaad, subax kasta ha seexan. Waxaa loo baahan yahay samir iyo dulqaad. Waxaad iska ilaalisaan oday jaahila ama suldaan jaahila ama waxa weeye qof madaxa oo aad ee waxbaran inaad tidhaahdo shaqay gey, ceeb bay idinku tahay. Dhulkeennana waa ka jirtaa, xoog bay uga jirtaa, laakiin intii shaqo qaran timi barnaamijkaasu aad buu u yaraaday. Waa sababta Shifa ugu badatay inay noqoto ardayda ugu badan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga: ballanteennu waa shaqo. Sida aan bugtada iyo baahida iyo oonkiyo jahli uga baxnaa, ballanteennu waa shaqo. Waxaan ammaan u soo jeedinayaa hooyooyin baa halka dadkan isugu keenay. Inan kastoo maanta qalin jebinaysa ama inan kastoo qalin jebinaya hooyaa soo korisay. Hooyadu ammaan gaara bayna ka mudan tahay. Odayaasha waxba ammaani maayo, wax badan maba ogaa. Waxaan leeyahay hablihii carruurtaay, hagihii barbaartaay, hilaacii aqoontaay, hufihii samaantaay, marka aan hadaaqiyo baranayay hadalkiyo howlaarta ficilkiyo tii nagu hagaysaay, hooyoy adaa mudan. Aad baan ugu mahadnaqayaa hooyooyinka. Waxaan kaloo aan idinka codsanayaa, doorashooyin baa dhacaya, waxa weeye hablo iyo inamo wixii Shifo ah, hadday Soomaaliya tahay, hadday Kenya tahay, hadday Jigjiga tahay, dhulka Soomaaliya dhammaan ardaydii Shifo waxaan ka codsanayaa inay saaxadda siyaasadda soo galaan baan ka codsanayaa. Waaba ku jirtaanoo wasiirradii xalay la magacaabay, wasiir ku-xigeen bayna ku-xigeen Soomaaliya. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Cabdikariin Mooge oo doonaya inuu caasimadda wax ka bedelo. Xaaskayga Saynab Xasan Moogaa la dhahaa. Qof kastoo Dhahar ka yimi ama Ceergaaba ka yimi liiska waa qorataa, waxay tidhaahdaa Cabdikariin ba u codaynaysaa. Marka Cabdikariim Jundullaahi baan la shaqaynayaa. Marka iyadaa Sool, iyadaa gobolka Sanaag dee liiskii haysata, iyagaa ka wada xidhiidhi doona. Anigu waxaan uga howlgelayaa dadka Buuhoodle iyo dadka Sool degan inaan kuwa u keeno, lianna waxaa la yidhi biyo la hubaa waa baran, kuwa Sanaag waa la hubaa. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa aasaasayaashii jaamacadda. Aad baan idiin salaamayaa.